Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa farsamo yar ood storyga amba statuska GB WhatsApp ugu bedeli karasid storyga Facebook ama Instagram story ama storyo kale oo aada iyo aad u qurux badan. Sidaynu wada ognahay, WhatsAppka caadiga amba GB WhatsApp amba WhatsApp kasta badi statusku qeyb gaara ayuu leeyahay oo kasoo muuqdo. Haddaba waxaan farsamada yar kuula wadaagi doonaa sidaad GB WhatsAppkaaga ugaga dhigan lahayd. Badanaa laguma sameyn karayo WhatsAppka caadiga, balse GB WhatsApp aynu isticmaali doonaa. Sidaad GB WhatsAppkaaga uga dhigan lahayd storyga Facebook oo kale ama ka Instagram ama style kale oo story oo aada iyo aad u qurux badan. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaad soo furan doontaa GB WhatsAppkaaga. GB WhatsAppkaaga ayaa soo furan doontaa. Kadib markaad qeybtan sidan u joogtid, iminka sidaynu ka aragno, waxaan meesha ka aragnaa chats, groups and status. Statuska dhammaan statusyada amba waxay statuska lasoo dhigay qeyb gaar ayuu leeyahay oo meeshaan ka aragnaa, waana sida WhatsApp walba oo caadiya amba GB WhatsAppka marka kaleba uu leeyahay. Haddaba markaad qeybtan sidan u joogtid, waxaad tegi doontaa saddex dhibcood ee geeska midig yaala, GB settings ay ka tegi doontaa, meesha home screen ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Kadib header amba meesha ugu sareysa ayaad ku dhufan doontaa. Markaad meeshan joogtid, iminka meeshaynu ka bedelnaa meesha ay ku qoran tahay stories style weeyaan, oo meesha imika haddaynu ku dhufano inooma taabsamayso. Ugu horreyn waa inaad furataan baad enable tiraahdaa Instagram like stories. Meesha markaad enable soo tiraahid, halkan waxaad uga yeelan doontaa dhammaan shantaa style storyga inaad bedeltid. Iminka ka horeysa haddii aan mid walba aynu tusi doonaa stocka, haddaynu iminka soo tijaabino, markaynu kasoo noqono, saynu meesha ka aragno storyyadii caadigii weeyaan, oo qofkana profilekiisa soo saarmi doonaa iyo storyyadii uu soo dhigmay. Talabaad haddaynu eegno, meeshii hore, tallaabadii hore aynu marnay baad marasaa. Meeshii markaad tagtid, waxaynu ka dhigan doonaa RC notify. Taa labaad iyadna waynu eegi doonaa qaabka ay tahay, mid walbana waynu arki doonaa. Halkan waxaa ku hor qoran nambaradii qofka storyga soo dhigay, sawirkiisi iyo inta story soo dhigay. Iminka statuska kaasi hal qof hal story buu soo dhigay, qofka kale 17. Qof walba nambarka meesha uu soo dhigay iyo sawirkiisii iyo storygiisa ayaa soo dhigmi doona. Ta saddexaad haddaynu tijaabino, meeshuun aynu ku noqono, meeshuun markaynu ku noqono, ta saddexaadna waa tii Facebooka oo waa RC Facebook ay ku qoran. Haddaynu Facebooka tagno, waana ta ugu muhiimsan. Meeshan saynu ka aragno, gebi ahaanba waxay noqotay sida storygada Facebooka. Oo imika haddaynu Facebookeena sad waad wada aragteenbe, haddaynu Facebook storygeeda soo eegno, meesha ugu horeysa saynu ka arkayno dhammaan storyyadii lasoo dhigay waa qaab noocaas oo kale oo lamid ay noqotay. Ta afraad haddaynu eegno, iyadana haddaynu soo eegno, markaad meesha ka tagtid, RCB concept F2 weeyaan. Tana kolley waa lamid uun, xaggii sare storygu yaallay ayaa xaggan hoose wax in yar bay kaga duwan tahay tii Facebooka, wax yaroo keliya tay kaga duwan tahay. Ta ugu dambeysa haddaynu soo eegno, amaba shanaad ama story styleka ugu dambeeya, waa RC concept keliya tay ku qoran. Tanna waa qaab noocana oo profilekii qofka waxaa halkan inoo soo dhigmayaa, profilekii qofkii oo yar iyo storygii wixii u dambeeyay soo dhigo oo weyn. Haddaba sidaa yar aada iyo aadka u fudud ayaad uga dhigan kartaa. Horta sidoo kale statusyadiis ma qaadmi doonaan oo statusyadii bartan ay ooli doonaan, balse adigoo jooga qeybta chatska ama groupska ayay meeshan kaaga muuqan doonaan. Haddaba sidaa aada iyo aadka u fudud ayaa loogu bedeshaa statuska caadiga GB WhatsAppka, sida Facebook storygiis oo kale ama Instagram ama story styleska kalenu aragnay. Inaad aad uga faa'iidaysanayaan filaya. Intaasaan kusoo gubi dala muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay booqashada, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.